Garaad Wiilwaal yani kumuu ahaa qof ahaan? Ma gabyaayuu ahaa? Yani ma abwaanuu ahaa? Ma hogaamiyuu ahaa? Qof noocee ahaa Garaad Wiilwaal?
Garaad Wiilwaal magaciisii baa la xasuustaa, firkiisii baa jooga, reer Jigjigu ahaa, dadkii Jigjiga xoreeyey oo Oromada iyo Amxaarada iska dhiciyin ahaa baa la sheegaa. Adi 200 oo qarni, 200 oo sano, 200 oo sano ka hor meelahaasuu ku aadan yahay, 180 sano, 190 sano ilaa 200 oo sano. Marka waxaa la sheegaa hogaamiye inuu ahaa karti iyo power leh oo cadowga iska dhicin jiray, ciidan badanoo Soomaaliyana ay caawin jireen oo gobollada dhexe iyo Boosaaso iyo barigaas ka tegey. Waxay gacan saar lahaayeen reer bariga iyo reer waqooyi galbeed, Hargeysa iyo meelahaas. Waxay isku waqti ahaayeen nin suldaan ahaay oo la dhihi jiray Aamin, Hebel Aamin, oo asna Hargeysa meelahaas ka talin jiray. Ciidan xoog loo haystay, nin xikmad badan inuu ahaa la sheegaa. Ninkaas kale ayaa mar casuumay. Marka wuxuu yidhi ciidan badan baa haystaa, si uu u dhoola tuso ciidankiisii 100 nin buu caloosha waran ka geliyey.
100 nin.
Ninkaas 100 nin buu caloosha waran ka geliyey. Marka wuxuu leeyahay fiiri awooddeeda intay la eg tahay. Markaasuu asna markiisi uu dhoolatus military wuxuu ugu tegey Wiilwaal. Wiilwaal ayaa markii ninkii u yimid ayuu wuxuu qalay 100 geela. Markaasuu ka warran ciidankayga, macnaha tira intay ka qabaan, yani 100 geela ciidanka loo qalay, halkii geel waxay u dhigantaa 100 ciidan, 100 ciidan. Marka 10kii neef waxaa ka hadlaysaa 1000 qof.
Ay, sax.
Hadda may garta macnaha, lianna neefka geela 100 kiilo wuu ka badan yahay hilib ah, 100 kiilo hilib ah wuu ka badan yahay. Marka kiilo ka badanna qofka bini aadamka ma cuni karo, soo ma? Marka waxay kusinaysaa neefka geela 100 nin aa cuni karta. Marka 10 geela waxaa cuni karta 1000 nin. 100 geela ayaa ciidanka loo qalay. Ka waran buri ciidankayga. Markaasuu yidhi geel baad qashay, maadaa rag qalay? Macnaha wuxuu rabi lahaa sidii asaga uu yeelay inuu yeelo.
sida isigoo kale,
Markaasuu wuxuu yidhi raggu soo midkaan rag ku ahay maaha.
Raggu.
Raggu midkaan ragga ku ahay way ku talana awoodda ku leeyahay, marka ma taabanayo.
Sax.
Waxay kusinaysaa inuu xikmad uu lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa nin kulkulul oo go'aan adag oo aan lagu dhiiran karin oo baaruud bay tiraas maa wejigiisa, macnaha nin kulul buu ahaa, awood leh. Waxaa caddaynaya iyadana mahmaahda Soomaalida oo odhanaysa garaad Wiilwaalo labada cad, cad saddexaad lagugu dar. Ma maqashay?
Garaad Wiilwaalo.
Waxay ku timid, waxaa la yidhahdaa hilibka geela marka la qaybinayo ciidanka, nin walba cad hiliboo de kiilo la-eg ayaa la siinayaa si uu u cuno oo ciidanku uu energy uga helo, soo ma? Garaadka labaa la siin jiray. Marka ragga hilibka qaybinaya ayaa waxay yidhahdeen nin walba inuu hal cad qaato, asna laba qaato, ma suurtoobayso. Waxay marka hilibka waxaa dadaaminaya laba nin oo oo sida ninna waa qaybinaya, saddexna wada socota, soo ma?
dhinacyada kale
Waxay ku ballameen inay garaad Wiilwaal hal cad siiyaan oo la yihahda laba cad soma kaa raacdo. Marka waxay ku qabsadeen hadalka inay qaybsadaan saddexdoodu si dembiga ay u wada galaan. Marka waxaa la ninka u horey wuxuu leeyahay garaad Wiilwaalow, ninka labaadna wuxuu leeyahay labada cad, ninka saddexaadna wuxuu leeyahay soma kaa raacdo. May garta macnaha? Marka iyagoo dadaaminaya ayay la soo ag istaageen, hal cadoo hilibaha loo dhiibay. Kii u horreeya wuxuu yihi garaad Wiilwaalow. Marka cadkii waa qaatay mogta.
Sax.
Markaasuu yihi hee, hilibkiina cad buu goostay, midi baa lagu cunaya hilibkiina mogta. Kii kale wuxuu yihi labada cad, si kulul u fiiriyey. Markaasuu yihi uu fiiriyey, macnaha maxaa ka wadaa camal mogta. Kii saddexaad maxaa rabay inuu yidhaahdo isuma kaa raacdo. Marka markuu arkay macnaha garaadkii oo cad hiliba goostay oo mididiisii afaysan tahay iyo kuleylka ninka uu ku fiiriyey, wuu ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo
indhihiisa isuma kaa raacdo.
Wuxuu ku bedelay mid saddexaad ugu dar. Marka garaadku nin adagoo kulul oo powerful inuu ahaa ayaa taariikhdaas hore ka muuqanaysa.
Sax.
Waana sida ay dhici karto in badanoo Soomaaliya in dad hogaaminta dhinaca dagaalka iyo duulaanka iyo dal xoreynta way ku fiican yihiin, laakiin waxaa ka maqan siyaasaddii dhinac socon lahayd arrimahaas, oo Soomaalida badana dhinaca siyaasadda ayaa laga in khalad badan ay laga tabto, laakiin dhinaca
Horta sheekadan kaloo ah horta cadkii raggu isku raaco ma saa iska lahaa?
Waxyaalaha laga soo sheego ayay ka mid tahay. Macnaha nin xoogaa iyo isaga tartan iyo waxaas uu ka dhexeeyey dhinaca hablaha ayuu caqligiisa baarayay oo uu rabay inuu madaxa ka jaro. Marka wuxuu yidhi shimbirta korkeena maraysa ayay ku degeysaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii dayay ku degataa, macnaha haddaa aduu daydana adaa madaxa kaa jaray, haddaan u dayana adana madaxa ka jaraysaa camal. Marka nin buu caqligiisa tijaabinayay. Marka markuu ninkii inta tijaabiyey, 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 uu arkay ninkan nin caqli badan oon la siri karin inuu yahay, wuu iska daayay. Marka wuxuu leeyahay ina rag waan tijaabiyo, in adeero wuxuu ku dhaamo Waa la waayo.
La waayo.
Ha, wax walba oo ku sameeyu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xal kalama leh, waana sida saxda ah. Qofka Soomaaliya qof kale kama geesana, qof walba Soomaaliya asoo soo jeedo oo dagaalamayo geesi u dhimanaya. Marka in la isdaayo oo walaaltinimo iyo walaal ilma adeernimo iyo aan isdayno iyo wax wada cunid ayay ku fiican tahay.
Rag walaalo wuxuu ku dhaama la waa.
Walaal inaad ruux ku dhaamo waa la saas dhaxal ka tegay wey, ereyada laga dhaxlay.
Marka hogaaminimtaa keenaysay ee asagoo gabayo hadda laga dhaxlay iyo geeraaro iyo sugaan ma aanan maqal. Wiilwaal uu lahaa ma aanan maqal. Badanaaba dhinaca sayidka ayaa caan ku ahaa, tixo badan, gabayo badan, geeraar badan, halgan badan. Marka Wiilwaal wuu ka horreeyey sayidka, halgankiisa meelahaas ayaa taarikhdu ka xustaa. Waxaa kaloo sharaf iyo aanu waan tegay Jigjiga, airportka caalamiga ee Jigjiga waxa la yidhaha Garaad Wiilwaal Airport International. Magacii ayuu wataa, firkiisiyaa jooga, waa caan.
Firkiisaa jooga. Okay.